Maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inuu cafis u fidiyey ilaa iyo afar badmaax oo u dhalatay dalka Yemen, kuwaasi oo dhowaan maamulku uu ku riday xukun lacag ah oo gaaraya ilaa iyo $60,000, kadib markii lasoo qabtay iyadoo badmaaxintaasi u dhashay dalka Yemen ay jilaabeysi sharci darro ah ka wadeen xeebaha dowlad goboleedka Galmudug. Wariye ayaga nooga soo warrama Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warka halkan nooga soo diray.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta cafis u fidiyey afar badmax oo u dhashay dalka Yeman, kuwaas oo ay maxkamadda sare ee Galmudug 8-dii Febraayo ee sanadkan ku xukuntay ganax lacageed oo gaarayay $60,000, kadib markii ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug ay soo qabteen iyagoo si sharci darraha uga kalluumaysanaya xeebaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, ayaana warbaahinta qaranka u akhriyey warqadda cafiska loogu fidiyey afarta badmaax oo magacyadoodu kala ahaayeen Nabiil Cali Maxamed, Rabiic Kulayb Maxamed, Fu'aad Cali Maxamed, Najiib Yaxya Zaciim.
Saakay ay taariikhdu tahay 1-dii bishii saddexaad 2017-dii, waxaan saakay diyaaradda saaraynaa afartaa ruux oo ahaa raggii Yaman ah oo kalluumaysato ahaa oo laga soo qabtay xeebta badda Hobyo, si sharci darahana markii hore kusoo galay runtii, lana soo qabtay oo lagu xukumay $60,000. Taariikhda markay ahayd 8-dii bishii labaad 2017-dii. Nimankaas kadib markii ay soo codsatay safaaradda Yeman in la cafiyo nimankaas oo dowladda goboleedka Galmudug ay u cafiyaan afartaas muxuu ahaayey maxbuus ee Galmudug, waa ay qaadatay. Kadib markii warqadaasi ay soo gaadhay wasaaradda cadaaladda ee loo geeyey madaxweynaha dowlad, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, haddana ah kusinaha madaxweynaha, waxaa cafis loo fidiyey buuxa, xornimadoodiina dib loogu soo celiyey afartaa ruux, afartaa nin ee Yamanta ee meesha fadfadhiya oo magacyadoodu hoos ku qoran yihiin. Laga bilaabo saakay oo taariikhdu ay tahay 1-dii bishii saddexaad 2017-dii, waxayn saaraynaa diyaaradda, waxaana la geynayaa Xamar. Waxay ka degi doonaan garoonka muxuu ahaye Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana lagu wareejin doonaa safaaradda ee u joogta meesha Yeman u joogta ee Soomaaliya. Cafiskuna wuxuu ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug, muxuu ahaayey wasaaradda cadaaladda, kadibna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug baa cafiska soo saxiixay. Waa ujeedaan saxiixiisii, Maxamed Cabdi Xaashi ayaa soo cafiyey. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa adduunka in nimankaasi cafis yihiin, dalkoodiina si xora ku tegi doonaan, Galmudugna si xora uga bixi doonaan. Asalaamu calaykum. Cid kastoo ay warqadaas qusaysana waxaan codsanaynaa inay taxgeliso.
Cafiskan loo fidiyey afartan badmaax ayaa yimid kadib dadaallo dheer oo ay u galeen safiirada Soomaaliya iyo Yeman u kala fadhiya labada dal. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.